Aad u adkayd inaad xuduudda Soomaaliya iyo Kenya aad tagteen oo aad wax weyn ka soo qabateen. Waxaan aad ula socdaa inaad ka adkaateen cadowgii. Waxaan filayaa in aad wax badan oo madaxooda soo marane ay garbahooda guduudsadeen, haddana aad guduudsan doontaan adinku, saasaan jeclahay. Waxaan ku faraxsanahay inaad tihiin Gorgortii ugu horreysay, ururkii labaad, saasaan filayaa, oo qoryihii aad u fiicfiicnaa lagu bilaabay. Runtii historygiinu aad buu ciidanka xoogga dalka ugu ballaaran yahay, lama kala gaaro. Laakiin maanta nasiib wanaag waxaa hortaagan wasiirkeena wasaaradda gaashaandhigga iyo taliyahayna Ibraahim oo xogogaalna idiin ah, looganaan sheekeynayn. Marka waxaan u malaynayaa wasiirkeena wasaaradda gaashaandhigga inuu maanta ugu horeyso gobolkan inuu yimaado ama deegaankan inuu yimaado. Waxaan filayaa in uu dardaarankii ugu fiicnaa ebed uu idiin sheegi doono. Waxa guud ahaan waxaa lagu faanana in aad tihiin, insha Allahu, waa la ogyahay. Marka waxaan rajaynayaa in aad noqon doontaan kuwii lasoo booqday oo wixii loogu yimiday laga helay mar walbaba, insha Allahu biidni Illahi alkariim. Waxaan rajaynayaa guul iyo gobonnimo. Soomaaliya ha guulaysato, xoogga dalka.